Xaruntan oo loo waqfay Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xasan oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn ee gobolka Mudug ayaa dhismaheedu ka socdaa magaalada Tangaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xaruntani oo loogu talagalay in lagu barto culumta shareecada Islaamka ayaa dhismaheedu maraya meel bilow ah. Qaar ka tirsan culimada magaalada Tangaalkacyo ayaa ka dalbaday inta waxhaysata inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntani oo loo waqfay Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xasan. Ciddii sadaqo kula baxaysaa waxay ku tuuri kartaa taleefanada shaashada ka muuqda.
Lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Meeshaan waxaa lagu kulmay culummadu saakay oo axad ah. Meeshaan markas weeye, maqaam looga jeedo Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xasan, allahuma arxam calayhi, baa loo kulmay dadkan meesha iskugu yimid oo muslimiinta ahi. Waxaana laga rabaa shiikhu wixii uu wadi jiray oo wadaa'iftiisa ahayd oo qur'aanka munasalkaa ugu horeeyo iyo ilaahay idankiisa wax alla wixii uu akhrin jiray, culumtii uu akhrin jiray in lagu wado, wax intaas ka baxsanna aan la isticmaalayn. Waxaan codsanaynaa marka dadka muslimiinta oo meel walba joogo, khaarij iyo debed, dalka gudihiisa iyo debaddiisaba, waa loo ducaynahayaa. Maalkooda iyo maskaxdooda iyo minadooda iyo daacadooda Ilaahay inuu barakeeyo oo nashriyo. Waxaan codsanaynaa in wax alla wixii la heli karo meeshaas in lagu tabarugo dadkii ahlullaahiga ahaa oo diinta ka bartay iyo intii aan ka baran oo barakaysanaysaba. Waxaan ku soo dhoweynaynaa meeshaan inay wax ka qabtaan, waana u ducaynaynaa.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, fayaquulu allahu tacaala fii muxkami kitaabihi alcasiiz: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, sida macallinkuuba sheegay, meeshaan hadda aan joogno oo dhex taagannahay waxaa lagu magacaabay loona waqfay madrasatu Sheekh Cabdilaahi Cabdi, sheekhanii jaliilka ahaa weynaa oo dhintay, Allah u naxariisto, ayaa waxaa la rabaa in madraso loo waqfo. Sheikhana shaqadiisu waxay ahayd, dadka yaqaan islaamka dhan ama culummada waxay yaqaan oo dhan waa la ogyahay, shaqadiisu waxay ahayd diini, wax adduunyaa shaqo kuma lahayn. Marka meeshaan madraso ayaa laga rabaa waqafah oo dhammaystiran, madraso dhammaystiran oo qur'aanka kariimka Ilaahay lagu barahayo ardada, cilmiga lagu barahayo, sharciga, sidii shiikhuba ahaa oo wadiifadii wadiifaya shaqo u ahayd, guryihii ribaadka ahaayoo xerta iyo ardadu seexan lahayd kulli. Waa madraso dhammaystiran baa laga rabaa oo waqafah, waana sadaqa jaariyaah. Masaajidkii xataa leh oo masaajidkii waa leedahay, bayturibaadkii ay xertu seexan lahayd, ardadu seexan lahayd, kadaalika waa leedahay, dugsiyadii qur'aanka, madaaristii cilmiga, waana sadaqa jaariyaah. Culummada iga dambaynayso si fiican u faahfaahin doonta. Sadaqa jaariyahana waa midaas hadda aayadda aan akhrinaynay. Subxaana Ilaahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina allaha bihi caliimun. Wanaaggii gaari maysaan iyo khayrkii ilaa aad ka bixisaan wixii aad macnaha jeceshihiin, maalka aad jeceshihiin, maalkiinna, maalka u jeceshihiin ilaa aad ka bixisaan. Wixii aad bixisaanna Ilaahay waa mid og oo idinku amaal marinahaya. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ibni aadam hadduu dhinto camalkiisu waa go'hayaa ilaa saddex maahane: sadaqa jaariya iyo cilmi lagu intifaacahayo iyo walad saalix ahoo muslima u ducaynahaya qofka. Inta kale camalka marka waxay ku jirtaa sadaqada jaariyada aan go'ayn. Marka muslimiintana maqlaysa oo muuqaalkeenna arkaysa, meel walba joogta, ama dalka ama dalka dibaddiisa ha joogeen ama dalka ha joogeen, iyo inteenaan halkan xaadirka ah giddi, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan madrasadaas khayrkaa dhisideeda oo waqafka ah. Waa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya qofku hadduu bixiyo asagaa iska leh, isagaa iskale, asagay mataqaanaa kayd u tahay. Laakiin middan kale oo sadaqada jaariyada aan ahayn, maskiinka la siiyo ayaa milkinahaya oo suu rabo ugu tasarrufahaya. Laakiin middan qofkii lahaabaa loo kaydinhayaa, asagaa iska leh, isagay sadaqa jaariya u tahay. Ilaahay aakhiro waxay un miisaankiisa lagu bixinahaya xasanaadka. Marka Muslimiinta marka saasaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan inay Ilaahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay wuxooda Ilaahay inuu barakeeyo, diinkooda Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay ilmahooda u barakeeyo, Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, cadaabta Ilaahay ka xoreeyo, jannadii Ilaahay geliyo. Marka saasaan muslimiinta dhammaantood ka codsanaynaa inay si fiican nagala qayb qaataan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida culummadii ugu horreysay ay sheegeen baan annaguna ku raacsannahay. Meeshaan waxa weeye booska markii la yidhaahdo waa 60 40 lagu dhifta weeye. Marka waxa weeye wuxuu u baahan yahay tashiilaad aad u fara badan buu u baahan yahay. Waxaa la rabaa sida culummadu iga horreysay ay sheegtay inaad nagala soo qayb gashaan insha Allahu tacaala. Adinkana wixiinna khayr baa Ilaahay idinkugu beddelhayaa, Ilaahay waa idiin siyaadinayaa insha Allahu tacaala. Waqafkaasi marka meesha shiikha aan rabna inaan waqafno insha Allahu, adinkana ajirkiisa waa idiin soconayaa. Marka sidaasaan ummadda islaamka ah dalka iyo debaddaba, rag iyo dumar, intaasaan ku boorinaynaa inaad nagala soo qayb qaataan. Wabilah.
Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta ahlu khayrka ah dal iyo dibadda in nalkala qayb qaato. Annaguna insha Allahu waxaan rabnaa inaas dhoobayno, maal waxaan heli karno aan ku darno, xoog inaanan aan ku darno, iyo xarig waxaan heli karno, iyo talo iyo maskax. Marka waa inay ducaynaynaa, jazaakum Allahu khayran. Allah waxaan rabnaa rag iyo dumar muslimiinta naga maqan ama nala dalka joogta in meeshaas nalka taageero Ilaahay dartiis. Wax kale aysan niyadeennana Allaha toosiyo. Qofkii wax shay khayr ku darsada, niyadiisuna ay tahay niyo saalixaad tahay, de waa sadaqadii jaariyadaha loo sheegay, waa ku liibaanhayaa intaas.
Caalamiin, sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Warka muhiimadiisii culummada ayaa sheegeen. Meeshaan dhulkaad u jeedaan oo haddaba dhismuhu uu ka socdo oo shaqadu ay ka socoto, waxaa loogu talagalay in loo waqfo sheikheeni Sheekh Cabdilaahi Cabdi. Ilaahay khayr badan ha u jaaziyo wanaaggii iyo ixsaankii uu gutay ee wadiifadii diinta uu hayay inaysan go'in oo ay sideedii usii socoto. Waana la ogyahay maantay shiikhu markuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, waxaan la filayn baa la arkay, waxyaaba aan la malaynayn oo aan xataa dadka qaar qalbigooda aan kusoo dhacayn, meela xataa dadka joogaay ay dhici karto weligood shiikha inaysan arag baa shiikha sadaqa iyo duca looga bixinayay. Weligood inaysan arag ay dhici karto baa shiikha sadaqa iyo duca looga bixinayay. Taasna waxaa Ilaahay sabab uga dhigay dadkii diinta ka bartay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkoodii uu naafica ka dhigay. Waxaan rabnaa arrintaasi halkan inay noqoto xarun wadiifadii iyo shaqadii Sheekh Cabdullaahi Cabdi hayn jiray lagu hayo. Shaqadaa waxaa hormuud noogu ah shiikheena Sheekh Maxamuud Cali Wacays ayaa hormuud noogu ah. Waad u jeedaan boorka ayay ku qoran tahay, inkastoo weli magac rasmiyaoo kooban aan loo bixin, laakiin waa xarun loogu talagalay barashada Qur-aanka Kariimka, faafinta culumta diinta Islaamka noocyadeeda kala duwan. Waa dhulkaas ballaaran oo aad u jeedaan oo laga heli karo xataa xertii iyo dalabadii iyo ardadii meel ay seexdaan. Intaas qofkii wax ku bixiya oo shiikha u sadaqeeya, Ilaahay agtii wax weyn baa looga rajaynayaa. Wadiifadii shiikha lagu wadayaa, telefoonadiina halkaasay ku qoran yihiin iyo maxaanku idhahay akoonnadii loogu talagalay, iyagoo maxaanku idhahay shirkadaha kala duwan leh. Waxaan rajaynaynaa muslimiintu meel ay joogaan, si gaara dadkii Sheekh Cabdulaahi Cabdi yaqiinay oo xiriirka diineed lalahaa. Sheekh Cabdullaahi xiriirkiisu xiriir diineed buu ah, xiriir nasab iyo abtarsi iyo qabiil muuna ahayn, xiriirkiisu xiriir diineed buu ahaa. Dad badan oo diintiisu waxay gaartay aan arag weligii aan sheikha arag oo ku intifaacay, oo dhici karta maanta annagii aragnay qayb ka mida inay nooga dadaal badan yihiin oo nooga xushmad iyo ixtiraam badan yihiin. Saasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sheekheena Sheekh Maxamuud baana arrinta nooga mas-uul ah, isagaa nagu hogaaminaya. Masjidna meesha waa laga dhisayaa, akhyaar kaleeta ayaa dhisaysa masjidka. Haddii ciddii wax ku darsataana iyagana isagana khayr weeye, laakiin muhiimadda iyo awoodda waxaa weeye dhulkan awoodda inaan saarno in laga dhiso wixii loogu talagalay ee dugsiyadii iyo hoolalkii iyo meelihii wax lagu baran lahaa, derbigiisana lasoo wareejiyo. Haddana shaqo fiican baa ka socota. Qarashka ma ana soo qiimayn runtii uu ku dhismahayo iyo naqshadii dhismaha ma ana soo qiimayn.
Laakiin waxaan rajaynaynaa sida shiikha tacsiidiisiiba lagu arkay, waxaan la filayn inay iska yimaadaan ayadoo cidna wax loo qiimayn, leanna shiikha dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa dadka wax takliifa ma saari jirin. Weligii wax Sheekh Cabdulaahi loo aruurinayo cid aragtay ma jirto oo laleeyahay keena xoolihii Sheekh Cabdulaahi keena. Asagaa dadka wax siin jiray, diinta iyo dunyada oo dadka asaga ugu kaalmayn jiray. Intaasaana Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa naafic uga dhigay. Allah idin barakeeyo intana maqlaysa iyo inta dhegaysan doonta, Allah idin barakeeyo. Arrintaa in laga qayb qaato, si weynna looga qayb qaato ayaanu codsanaynaa insha Allahu tacaala. Haddana shiikhaa noo soo khatimaya insha Allah, noo soo gebagabaynaya.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaa inta la idin sheegay way muhiimaddu. Anigu waxaan ku darahaya keliya un duca inaan idin duceeyo maahane. Ninkii Ilaahay waxaan uga baryahayaa meeshaas khayrkaa wax ku darsaday adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu liibaano, ridaha Ilaahay inuu gaarsiiya baan uga baryaynaa. Waa wax meesha diinta Islaamka wax loogu qabanhayo. Dadkii wax u qabtay diinta Islaamka oo nooleeyeyna asartooda ay ku baaqi noqonaysa camalkay qaban jireen. Marka walaalayaalow, saasaan ka codsanaynaa. Maalkiina Allaha barakeeyo, awlaadiina Allaha barakeeyo, iimaanta iimaan taama Allah ina siiyo. Kasoo qaybgala walaalayaalow. Inta magaalada joogtana iyo tuulooyinka intii joogta waa u yahay, inta bannaanada joogtana sidoo kale. Muslima oo dhan, ree hebel ku qaas mayno, waa muslima oo dhan. Waa meel khayrkaas loogu talagalay, ka soo qaybgala. Adduunyo iyo aakhiraba waa ku liibaanaysaan. Sheikha sidaan ku aragnay, Sheekh Muxudiin suu sheegahayo, wax aan la filaynayn oo markaan ka hor meyd dhacay aan lagu arag baa lagu arkay. Wax kastoo iska fudud, dad aan weligiisba aragba, antii kuwa aan duristaas inay mar aan arkeen maahana wax kale aan arag baa nooga sii dadaal badnaa. Haddeerna waan malaynaynaa inaan dadaal badnaataan. Ninkaas Ilaahay buu ku xirnaa. Qofkii wax ku bixiyana waxaan malaynaynaa Ilaahay ridihiisa inuu gaarsiinayo. Qof diinta Ilaahay u go'ay buu ahaa, camal kale aan qaban, wax kale oo qalbigiisa ku jira aysan jirin, weliba aan ka nasa jirinoo saacada la arkaba inuu kitaab fiirinahayo, inuu akhrinahayo, intaas wax yar uu seexda maahana wax kale aan jirin. Saasuu ahaa. Asagana Ilaahay raadi ha ka noqdo. Nin allaala qof allaala qofkii taageerana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ridihiisa inuu gaarsiiyo. Muslimiinta o dhan Ilaahay ridihi hala gaarsiiyo. Ilaahay muslimiinta o dhan Allah u naxariisto, muslimka o dhan Allah u naxariisto. Ahlu tawxiidka cizigiisa Allah soo celiyo, gaalada iyo munaafiqiintana shataad iyo haziima Allah ku rido. Khaasan Soomaali hoggaan khayr laba Allah u dhiibo. Hadduu midka haye yahay, mid kaleba mid khayr leh oo diinta ku hogaamiya Allah u dhiibo. Wax qabyaalada iyo qurunka iyo wax oo dhan Allah naga saaro. Sidii Ilaahay ina almu'minuuna ikhwatun yidhi, walaala isjecel Ilaahay naga yeelo. Meel aan joognaba walaala isjecel Allah naga yeelo. Shaydaanka iyo qabyaalad Ilaahay naga bixiyo. Khayr oo dhan Allah na siiyo, shar dhammaanteed Allah noo xijaabo, khaatumada Allah noo suubiyo, wadanka Ilaahay ridihiisa Allah na gaarsiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam.
Waxaan maanta taagannahay xaruntii lagu talagalay in loo waqfo sheekheena Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xasan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaa halkan ka muuqda dhankaygan midig oo dhisma ka socda masjid iyo meelihii lagu nasan lahaa masjidka, wasaqaadkii, musqulihiisii iyo ayaa gadaal ka muuqda. Halkan horteedana waxaa ka muuqda boos weyn oo 40 60 lagu dhuftay ah oo lagu talagalay in laga dhiso dugsigii iyo xaruntii waxbarashada ee culumta shareecada lagu baran lahaa iyo meelihii ay seexan lahaayeen ardada iyo dadka waxbaranaya oo aan meel ay seexdaan haysan. Sida marka ay culummadu ugu baaqeen dadka muslimiinta ah, waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato dhismaheeda. Qofkii lowr dhagaxa qofkii la bixi kara, qofkii ka badan la bixi kara, sadaqo yaraan ma leh. Waa kii nabigu alayhi salaatu wasalaam: "Fattaquu naara walow bishaqi tamra." War naar ka dhowrsada walow timir jeexna Allah ka dhiga. Manaa xadiiska wuxuu tilmaamayaa sadaqadu inay difaacdo oo naarta gaashaan ay u noqoto, yaraanteeda iyo badankeeduna ay tahay sidii Ilahay u aqbalo subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabaa in looga qayb qaato akoomada iyo lambarada meeshaas ku qoran. Ka qaybgal wanaagsan insha Allahu tacaala. Dhismuhu hadda waa bilowday, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.